Asalaamu calaykum rajo waa salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Iftaax Cabdiqaadir. Dareenkay maanta uu kacsiyaan zaa'id, guushaan ku seexda waan kusoo kacay. Tartankan inaa maanta aa qaadna waan rajeynayaa, insha Allah.
Waan ku dhownahay ciyaartii maantana waa dheelnay, saasoo ay tahay inaan usoo baxno inaan guuleysano, laakiin guul iyo guuldaro waa wax nagu dhici karo. Marka ciyaartan si wanaagsan ay u socotay, maadaama aanay ciyaarta gadaal aa ka imaada la qabsan waaye. Ciyaartan waa nala badiyey, guul iyo guuldarone insha Allah. Marka waa kubadda cagta, ma aqaano, laakiin tababaraha waa wax walba. Tababarahana shaxdoo baxsaday waa ku wada kalsoonnahay. Marka badis iyo guul iyo guuldarana kubadda cagta way ku jirtaa, cad iyo madow waay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan soo gudubno waro guruubyada aan kasoo baxno, lug dambe inaan badan insha Allah.
Wallahi ku dhawaa, maasha Allah. Kulanka maanta kulan aad u xiiso badan oo ahay, weli aan la guuleysta, laakiin waxaan rajeynaa inaan soo adkay doono kulanka dambe noo dhim inaan badi doono insha Allah hadduu Ilaah karaan. Wallahi waxaa waye banooni cadi madow, hadda mar haddaa bis marna waa laga badinaa. Waxaan rajeynaa kulanka soo socda inaan badin insha Allah. Macalinka, wallahi macalinka shaxda uu bixiyo waa ku kalsoon aniga. Waxaa waaye wixii dhacana waxaa wax qornaa Ilaahay xaggiis ku qoran. Insha Allah kulanka soo socda waa badinaynaa. Wallahi guul insha Allah, inaan guul inta uun ka laaban insha Allah.
Wallahi run ahaantii horta marka hore haddaan magacaygu bilaabo, magacaygu waa Saadiq Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Ote. Midda kale haddaa gala dhanka guushane, run ahaantii maanta waxaa waye big game aa dheelnay oo rajo weynay ahayd. Haddii nalka badi lahay waa har lahayn. Kulley ciyaartan waxay muhiimadeedu waxay ahayd saddexda dhibac inta umaan inaa qaadano, saddexdina dhibacna waa qaadanay. Midaasna Ilaah uu mahadcelin lahaa. Iyo wallahi run ahaantii wax badan uu soo kordhay, shaqo badana isbuucyadan aa wadnay, training badan aa suubinay, macallimiin badana waxaa waaye juhdi dadaal nuu bixinayay. Maantana waxaa waaye midaalka juhdidan iyo dadaalka inta uu miro dhalin. Run ahaantii walaa aad iyo aad u faraxsanahay juhdaas iyo dadaalkaasna macallimiinteeda igu soo waxaa waaye soo garab qabtay. Wallahi macallimiinteeda waxaa fariinaan uu diraa waxaa waaye maanta heerkaa aan taaganahay ayaka madaxooda ku taaganahay, mar walbana ay garab taagiin, ayakana garab taaga, mar walba ay kala garab taagin, anaga guusheeda intaa ka dhalin doonaa insha Allah.